Waxa weeyaan ujeeddada iyo munaasabadda la isugu yimid ee xil wareejinta oo sida sunnaha dowladnimada ay dhigayso, mid ka mid ah in xil la isku wareejiyo, xillana lala kala wareego, oo muwaadin kasta oo qarankan u adeegaya mas-uuliyaddiisa uu ugu sarreeyo madaxweynuhu inuu u idmado uu xaq mudan yahay. Waxaan maanta agaasimaha lagu sabootiyey xilka ammaantiisa halkan laga sheegay in badan, wax kala odhan maayo. Cilmi waxaan leeyahay mahadi ha kumaashayso, waxaad gudatay waajibaad qaran, waxaanad u gudatay si wanaagsan oo dadku kaaga markhaati kacayaan. Waxaan soo dhoweynayaa Jamaal Cabdi Muuse oo aan ku ogsoonahay karti iyo aqoon isna uu kaga gudbi karo xil kasta oo loo magacaabo oo madaxweynuhu garto, oo ay markhaati ka tahay kolley isna waajibaadkii saddexaad ee madaxweynuhu u idmado. Isna waxaan leeyahay Ilaahay kugu asturo xilkaa iyo waajibaadkaasi madaxweynuhu ku idmaday ee qarankan aada xilkiisa u qaaday. Shaqaalaha iyo wasaaraddana waxaan leeyahay kolley wanaag uunbaa laydinka rajayn doonaa iyo wada shaqayn wanaagsan in aad qarankan isku garab taagtaan iyo waajibaadka qof kastoo mas-uula madaxweynuhu soo xil saaro. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarta uu soo dhoweynayo oo xilalka mas-uuliyadaha uu magacaabayo. Madaxweynaha aad baan uga mahad celinayaa, sababtoo ah qarankan waxa weeyaan waqtigay u shaqayn lahaayeen dhallinyaradu ee xooggooga iyo caqligooga laga faa'iidaysan lahaa ayay ku jiraan. Waxaad mooddaa Somaliland in majority-ga uu badan yahay dad waayeela, taasina kulley waxay noogu wacan baan u malaynayaa waxa weeyaan dadka oon pension ama wax aan helaynin, waxa weeyaan marka ay shaqada ka tagaan dhaqaale sharcigu ogol yahay. Insha Allahu tacaala kulley madaxweynaha hortaalla baarlamaanku soo ansixiyey, shaqaaluhu kulley xuquuqdiisii uu heli doonaa doorkan la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey. Taasina waxay isbeddel ku keeni doontaa howlaha qaranka in ay dhallinyartu waqtigoogii iyo caqligooga laga faa'iideyn lahaa iyo xooggooga ay xilalka iyo waajibaadka ka soo qayb galaan. Hadal dheereen maayo, kolley munaasabadda waajibkii loo.